في الله بيحسبه، في قضاء بيحسبه. راح اسعى لما اجيبهم على المحكمة واخذ حقي بالقانون.
Maasin Alxamaada 1977dii ayuu ku dhashay magaalada Deer Asuur oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Suuriya. Si la mid ah kumanaankii dhalinta ahaa ee la kacaatimayna, waxay noloshiisu iska ahayd mid rajadu ay wehel u tahay oo u nool marba xaalka Suuriya ee ku jirto ka qayb ahaanshaheeda. Sannadkii 2011kii, wakhtigii gugii Carabta oo dalalka Carbeed badankood ay qabsadeen mowjado isbeddeldoon ah, kuwaas oo xilalkii ka tuuray madaxdii waddamo ay ka mid yihiin Tunisiya, Masar, Liibiya iyo Yemen, shacabka Suuriya ayaa iyaguna u istaageen inay qayb ka noqdaan mudaharaadyadaas xorriyaddoonka ah. Maasin wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee qaatay boorarka mudaharaadka. Wuxuu ololihiisa ka bilaabay magaaladii uu ku dhashay ee Deer Asuur. Baaqyadiisa waxaa ka mid ahaa inuu aaminsan yahay in xuquuqda qofka muwaadinka Suuriyaanka ah ay tahay xaq uusan qofna diidi karin si kastoo uu iskaga indhatiro. Laakiin xukunka Asad oo diidsanaa wixii madaxdii saaxiibadii ahaa helay inay qabsadaan ayaa baaqyadaas ku tilmaamay inay yihiin khiyaano qaran. Dibadbaxyadii nabadda ahaa ee dalka ka bilaabmayna waxaa lagu soo afjaray rasaas, xabsiyo iyo dad si qarsoodi ah habeen madow lala baxo iyagoo aan la ogeen geeri iyo nolol meel ay ku dambeynayaan. Maasin Xamaada wuxuu ka mid noqday dadkii la xiray, waxaana lagu tuuray mid ka mid ah meelaha ugu cabsida badan ee noole kaga sugnaado Suuriya. Waa xabsiga Sednaaye ah oo lagu magacaabo inuu yahay kawaanka gowraca. Waa meel derbiyada laftoodu ay ka muuqato inay markhaati ka noqdeen falal ka baxsan bini'aadantinimada. Sida uu sheegay Maasin, waxa uu la kulmay jirdil dhaafsiisan waxa maskaxda bini'aadamku qiyaasi karto. Waxaa la iskugu daray cunto yari, garaacid joogto ah iyo inuu goobjoog ka noqdo maxaabiista kale oo u dhimanaya silic. Maasin wuxuu xabsiga Sednaaye u bixiyey warshadda dhimashada. Waxa uu sheegay in si maalinla ah loogu khasbi jiray inay nadiifiyaan dhiigga maxaabiista la laayay maalinkaas. 2 sano oo silic ah kadib, Maasin xabsiga Sednaaye waa laga sii daayey, laakiin jirkiisa unbaa xabsiga ka baxay ee waxa ay maskaxdiisu la nooleed culayska welwelka uu qabo kuwa xabsiga kaga dambeeyey. Wuxuu u tahriibay Yurub, gaar ahaan waddanka Netherlands oo uu magangelyo ka raadsaday, halkaas oo uu fursad ugu helay inuu kaga warramo tacadiyadii nooc walba lahaa ee rajiimka Asad ugu geystay gudaha Suuriya. Wuxuu u sheegay caalamka runta nolosha ka jirta Sednaaya, meel ay ku qarsoon tahay naxdinta iyo urkutaallada ugu badan ee Suuriya. Wuxuu ku celceliyey in xukunka Asad uu ku nool yahay keliya inuu quuto cabsida shacabkiisa. Hadalladiisu waxay taabteen quluub badan. Maasin wuxuu noqday astaan u taagan iska caabinta iyo cadaaladdoonka reer Suuriya. Wuxuu iftiimiyey dhibaatooyin badan oo dunidu door bidi lahayd inay iska indhatirto. 7 sano oo uu dibadjoog ahaa Maasin, qalbigiisu wuxuu mar kasta jiray Suuriya. Ugu dambeyn 2020kii ayuu ku laabtay Dimashaq, isagoo rajo ka qaba cafis uu Bashaar al Asad u fidiyey. Balse markii uu garoonka diyaaradaha ka degayba, wuxuu la kulmay khiyaanadii ay uga digayeen dadkii u dhowaa. Muddo 4 sano ah cidna ma ogeen meel uu jaaniya cirib dhigay, ilaa laga soo gaaray Talaadadii 10kii Disembar ee sannadkan, 2 maalin kadib markii xoogagga mucaaradka ay soo afjareen xukunkii Bashaar al Asad oo ay la wareegeen Dimashaq. Waxaa meedkiisa oo ay ka muuqato in jirdil badan uu u dhintay laga helay qayb ka mid ah isla xabsigii uu ugu magacdaray warshadda dhimashada. Maanta oo Jimco ah ayaa aas qaran oo kumanaan Suuriyaan ah ka soo qaybgaleen loogu sameeyey qubuuraha Dimashaq. Maasin Xamaada cadaalad darradii uu dhallinyarnimadiisii ka dhiidhiyey ayaa aakhirkii soo afjartay noloshiisa. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii caan baxay: "Haddii qiso sheegisteedu ay badbaadinayso hal qof, waxay mudan tahay inaan la sheelin." Maanta Maasin Xamaada sheekadiisu waa baaq xaqsoor. Waxay xasuusin u tahay qiimaha xorriyadda iyo calaamad muujinaysa adkaysiga ay tahay in loo yeesho doonista cadaaladda.